Wallahi waa su-aal adag, waa su-aal adag oo muhima. Waxaan is leeyahay arrinkaasi arrin technicalka ka koreyso waay, arrin technicalka ku eg maaha.
Caqabad kalaa jirto dowlado la xiriirto.
Taasaa dhici karto. Maxaa dhacay? Arrin technicalka haddii amarka uu ku yimaado madaxda dalka ugu sarreyso, diyaaradaha kicintooda waa minute, laakiin caqabado kalaa aa jiri karo. Nina korkiisa biyo kama hagrado, nina korkiisa biyo kama hagrado, laakiin waxa oon jiro wixii diiday. Marka wasaaradda gaashaandhigu rajo fiicanay leedahay inay isbeddel fiican samayso, laakiin wasaaradda nafteeda hadda barka islaan ah, barka islaan waaye. Maxaa dhacay? Wasaaradda waa la cusboonaysiiyey, taliskina waa kii hore, taliskii waa kii hore. Okay, xataa wax refreshmenta iyo isbeddel yaryar hataa ma ka dhicin. Marka meel waa la habeey, meelna waxaa u dhiman in wax laga qabto. Marka waxaan isleeyahay waa wax soo socdo, ka hor dhici mayno, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in lagu tixgeliyo wasiir gaashaandhiga cusub oo xamaasadda fiican ay ku jirto, talada uu wato iyo qaabka uu rabo inuu wax u wajaho iyo aragtidiisa.
Waxaad leedahay isbedelaha la sameeyo.
Waa aaminsanahay inuu sameynayo wasiirku.
Waliba taliyo ah, dadku waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin firfircoon oo dagaalkan ku wanaagsan oo dhiiran. Waxaad leedahay laga bedelo Fiqi.
Bedelo? Maya, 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 ma lihi, ma lihi.
Mar haddii
Horta waxaan rabaa, adeer, wax yar inuu ku daro. Taliyanimadu geesinimo ma u baahno, waxay u baahan tahay aqoon iyo farsamo. Ee taliyuhu xafiiska fadhiyaa, taliyuhu horin ma dagaalgelinayo, ururna ma dagaalgelinayo, ciidanku abaabulaa. Maqal, dagaalkan iyo geesinimada aad sheegayso, maqal, haddaad u haysato taliyaha inuu horin dagaalgelinayo, ma dagaalgelinayo. Okay, Odaweyne waa nin jeneraal, xaquuna u leeyahay taliyaha ciidanka inuu ahaado, laakiin hadda ma aha taliska in markaan ku leeyahay in maintenance lagu sameeyo in Odawaa keliya la bedelo maahan. Waxaa la bedeli karaa taliyaha ciidanka lugta, waxaa la bedeli karaa taliya ku-xigeenkiisa, yacni waxaa lagu samayn karaa maintenance, wuxuun baa laga bedeli karaa, laakiin laazim ma aha taliyaha in la bedelo. Taliyuhu dalka u dhashay, waa generaal, waa Soomaali. Waa dhici kartaa inuu meelo badan, waxyaabo badan mataqaanaa oo ku guuldaraystay. Niman wax qaldinne wax ma socdo, waa dhiirigelinaynaa.
Marka baasha aqoon ay u baahantaad leedahay iyo geesnimo u baahnaad leedahay.
Geesinimo keliya macno male. Geesin taliyo
Taliya aan geesi ahayn ciidanku hogaamin karaa oo aqoon lahaa leedahay.
Taliyuhu xafiiskiisuu fadhiyaa bis, taliyaha xafiiskiisuu fadhiyaa, ciidanku abaabul oo walow kala dira. Taliyuhu ma aha xidigle, xidigle aa safka hore galayo, laba xidigle aa safka hore galayo.
Sar inuu furan tago waa istaraatiiji xumaad leedahay.
Waa no, weligeed ma dhicin.
Laakiin dhanka kale waa Xilliyadii hore.
Weligeed ma dhicin. Markii dagaalku dhaco uu dhammaado oo ciidanka u tagaya, ciidankaas guuleystay waa dhiirigelinaya oo wuxuu leeyahay waa guuleysateen, ku socda, waa idin garab taaganahay, waasuu leeyahay. Calisamanta saas soo jiray. Balidhiga ugu dambeysay Amxaarada markii laga qabsaday 11 taangi, diyaarada inta ka qaaday waa tegii Calisamatar, meesha loogu ciyaaray, ma fahamtay? Dadka wuxuu dalacsiiyey taliyihii kusamaha guutada ninka ahaa Shariif Gees Weyne, oo bilad dahabana sii, bilad geesinimana sii, dalacsiiyena. Saraakiil kalena waa dalacsiiyey, waa kasoo noqoyey. Laakiin taliyo ciidan oo safar ku jiro mana soo marin.
Laakiin dhanka kale soo dhiirigelin looma arki karaa iyo geesinimo nafhornimo leh oo ciidanka lagu dhiirigelinayo?
Wallaahi Waxaa u arki karo dadka sivilka ah, laakiin ciidanku waa yaqaaneen shaqadooda. Taliyaha ciidankuna waxaaba dhiirigelin ugu filan taliyaha guutada u dhawaado oo la jiro aa dhiirigelin ugu filan. Taliyaha xoogga wuxuu imaanayaa cayaartii oo la kala baxay, guul dhacday, ciidankii oo la habeey oo taga bis.
Xildhibaanadii deegaanka kasoo jeeday marka laga reebay Cabdimaalig oo isaga waan arkay inuu ka hadlayay dagaalkii shalay, intooda badan miidiyaha inta hor yimaadeen khayladhaan mayna sameynin oo dhankoodii Waxaa la dareemayaa in muxuu ahayey garabkoodii ayaa la dareemaya sida dad badan ay qabaan. Waxaa loo baahan yahay iminka?
Horta Ismaaciil, xildhibaanada ka soo jeeda beesha dagaalka ku jirto, anagoo ka xun waxaan leeyahay abid xildhibaanadii ugu liitay oo beesha soo maray waay. Abid xildhibaanadii ugu liitay. Haddii ay wada mucaarad ahaa lahaayeen ya waxbay ahaa lahaayeen, hadday wada muxaafad ahaa lahaayeen baray ahaa lahaayeen, hadday nus iyo nus ahaa lahaayeen waxbay ahaa lahaayeen. Cid mucaarada iyo cid muxaafada mataqaana usbuuc usbuuc ay yihiin. Maqal, week week waaye. Maqal, wiigan waa mucaarad, wiiganna waa muxaafad. Taasna libin laguma keeno. Waxaan leeyahay xildhibaanada beeshow, taariikhdaad meel ka gasheen, meeshaad ka gasheenna waa taqaanin, meesha aad ka gasheenna waad garan kartaan. Micnaheedu waxay tahay afar xildhibaan iyo saddex xildhibaan beelle ayaa siyaasadda wax uga goyso, annagana 10-ka xildhibaan siyaasadda wax waa noo goy weyse, siyaasadda wax waa noo goy weyse. Yacni meesha dhan inaan ka maqannahay ay noqotay. Waxayna u noqotay week week, weekna waa mucaarad, weekna waa muxaafad. Haddii laga reebo labo labo oo xoogaa meel isku joogto laakiin aanan saxna u joogin aa jirto, muxaafad iska wado, laakiin muxaafadkooduna muxaafad oo dhibaataysan uu yahay. Yes, labo aan muxaafad aan umalaynaa inay yihiin. Labada muxaafadka laba muxaafad oo ayaga naftooda mid wasiir laga qaaday iyo mid taliya mas-uul laga qaaday waa labadaasa ah muxaafad aan ku hubaa. Inta kale waa week week.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.